Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka How Hadiyada oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka How Hadiyada waa barnaamij sanadla ah oo Ramadaanka xilligan oo kale aad kala socotaan Astaan. Waxaan barnaamijka inta badanba dadka aan ku guddoonsiinaa hadiyado kala duwan oo barnaamijkan taabigluunta ay tahay Xayaat Market. Maanta barnaamijkeena waxa uu booqan doonaa degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Haddaba reer Yaaqshid, waxaan filayaa inaad diyaar u tihiin ka qaybgalka barnaamijka. Inta aan reer Yaaqshid marka hore aan u tagin, waxaan soo qaadan doonaa adeegii maanta aan ugu talagalnay hadiyadihii kala duwanaa ee Xayaat Market ee ugu talagashay ka qaybgalayaasha barnaamijka How Hadiyad. Isoo raaca. Waa hagaag, hadiyaddan ayaa qayb ka ah maanta hadiyadaha aan bixin doono, waana nooca markaasi lagu shiito ama lagu samaysto haddii ay ahaan lahayd afakaadhada ha naqato, waxyaabaha markaasi kala duwan ayaad ku shiidan kartaa, suubka iyo cunooyinka markaas laga sameeyo. Waana qalab mashiin aad u markaas u anfacaya qofkii ku guulaysta hadiyadaasi. Waa hagaag, sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan, waa kuukarkii cuntada markaasi lagu karinayay, waana Super General, waana nooc markaasi tayadiisu aad ay u fiican tahay.
Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد.
Maanta waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Xilwa. Waxaan filayaa inaad maqli jirteen caanaha Xilwa iyo Xayaad oo isla kambaniga markaasi Xayaat Market ay keenaan amaba kambaniga Safa. Caanaha Xilwa ayaa qayb ka ah maanta barnaamijka How Hadiyad. Laabjeex hadduu ku dilay iyo haddii markaas aad dareemi jirta gaas iyo haraad badan iyo alaabtaana ku suxuranaysaa, habeenkii aad qac ka siinaysaa, kaaliska arag. Qayb ayaana ka taha maanta barnaamijka How Hadiyad.
أيام الخير.
Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa markaa qayb ka ah bariiska Alfanaar. Maanta toosaa laisku nafaqeyn doonaa, toos waa loo suxuran doonaa, toosna waa loo afuri doonaa. Bariiska Alfanaarna maanta barnaamijka qayb ayuu ka yahay.
وأيام الخير، وأيام الخير، waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya.
Sidoo kale hadiyadaha waxaa markaasi qayb ka ah Malonakis oo makiinada markaasi lagu shiito khudaarta amaba cabitaanada qaybeeda kala duwan.
Adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeeya. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa markaan soo gaarnay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Suuq Bacaad ayaa markaan joognaa. Waxaana maanta markaasi degmada reer Yaaqshid aan ugu talagalnay in ay qayb ka ahaadaan barnaamijka Hadiyad. Mikrofoonka iyaga ayaan maanta la dhex qaadi doonnaa, hadiyadahana haddii ay ku guulaystaan waan arki doonnaa. Waxaa marka hore aan sii doonnaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waa hagaag, markan waxaan siinayaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad oo soo gaaray degmada Yaaqshid. Magacaaga?
Bismillaah, anoo magacii ku bilaabay Cabdiraxmaan Cali Cabdulla.
Cabdiraxmaan, su'aalaha dabcan lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Bismillaah, haddaan nasiibkayga fiiriyo lambar 4.
Waa hagaag, lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan maxaa loo yaqaanaa ninka hore u guursan waaye ee guurka ka daaha? Maxaa loo yaqaanaa ninka guursan waaye ee guurka ka daaho oo markaasi da'diisana sii socoto? Maxaa qofka loo yaqaanaa?
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa doob.
Mar kale aan kugu celiyo, waxaan ku yidhi nin marka uu guursan waayo oo guurka aad iyo aad ugu daaho, qofkaas ninkaa waxaa loo yaqaanaa laga rabaa.
Ninka markuu guurka daaho, su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxaa is dhihi karaa doob la iska dhihi karaa.
Doob nin dhalinyaro waa, laakiin markuu ka sii weynaado dhalinyarada markiina doob lalaa mogto, marka uu qofka da'diisana weynta oo guurkana oo aad ugu daaho.
Mayniyo.
Waaya, waa mahadsantahay isku daygaaga, aad baad u mahadsan tahay, waa ku madalina. Waayahay, markan waxaan siinayaa qofka kale xiga ee barnaamijka markaasi maanta qayb ka ah. Magacaaga?
Xuseen Axmed Cali.
Xuseen, ee dabcan su'aalaha lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Qarahaaga wadata waa ku jeeda maanta waa kuu fadhisaa, laakiin waxaa ka sii ficnaan lahayd adoo hadiyad kala qaado oo xaafadda sii geeya. Haye.
Insha Allah, dee nasiiba meesha laga qaadanaya insha Allah. Haddii nasiibka ay tahay waan qaadanaya insha Allah.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5.
Waayahay, lambarka shanaad waxaa ku xusan sheeg xayawaanka afka ka dhala.
Xayawaanka afka ka dhala, haddii su-aashan jawaabta isku dayo waa didiinka insha Allah.
Diidiinka. Waa mahadsan tahay, isku dagaaga maadan ka jawaabin. Waayahay, markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha kale xiga ee maanta nasiib ku yeesha inuu ka qayb qaato barnaamijka. Magacaaga?
Xuseen Aadan Ibraahim.
Xuseen Aadan Ibraahim, su'aaladaha ee dabcan su'aalaha oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7, 7 su'aalood waaye, hal lambar labood.
Lambar 5.
Lambar 5 waxaa markaasi ku xusan waxaa sheegtaa xayawaanka afka ka dhala.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxaa waaye kalluunka ama malayga. Saa loo yaqaanaa.
Waaya, waa mahadsan tahay, isku dagaaga maadan ka jawaabin. Waayahay, markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Magacaaga?
Maxamed Bashiir Maxamed. Maxamed Bashiir Maxamed oo.
Maxamed, waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 5.
Lambar 5 waxaa lagaa rabaa sheeg xayawaanka afka ka dhala.
Yaxaaska. Yaxaaska.
Waaya, waa mahadsantahay, isku dagaaga maadan garan. Waaya, markan waxaa siinaya qayb qaataha kale xiga. Magacaaga?
Cabdikaafi Wacdi. Cabdikaafi Wacdi.
Waayahay, haye, ee lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 1.
Lambar 1. Haa, waayahay, lambarka koowaad ee barnaamijka. Waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horeysay ee afka Soomaaliga ku hadasha ee laga hirgeliyo dhulka Soomaalida degto iyo sanadkii la asaasay.
Raadiyo Hargeysa waaye. Idaacadda waxeed Raadiyo Hargeysa.
Waayahay, laakiin su-aasha waxaa la socota sanadka. Sanadkana
Waa 1941-dii.
Ku celi.
1941-dii.
Ma hubtaa?
Haa. Waa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, isku daygaaga waadna ka jawaabtay su-aasha jawaabteeda. Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu celi.
Cabdikaafi.
Cabdikaafi, hambalyaan ku leeyahay, hadiyaddan ayaad ku guulaysatay, waana makiinadda markaasi lagu shiito qudaarta amaba cabitaanka.
Haye.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad ee aad kala socotaan Astaan TV. Taabagelintu waa Xayaat Market. Magacaaga?
Axmed Cabdi Axmed.
Axmed, waayahay, su'aalaha lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood, hal lambar abaxay oo lambarka koowaad ah.
Lambar 5.
Lambar 5 waxaa ku xusan waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee afka ka dhala.
Bismillaah, isku daya. Waxaa waaye rakaha, waa raha mise rakaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waana isku daygiisa uu ka jawaabay su-aasha, waa raha ama rakaha, su-aashaas oo dad badan markaas soo hareer martay.
Ugu dambeynna aad adiga markaa ka jawaabta. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, waxaa ku guulaystay bariiska Alfanaar oo ay kugu talgashay Xayaat Market, waana 10 kiilo waaye. Ciyaar ciyaar ma ahan, waa nooc ugu qaalisan, ugu macaan bariisada marka la cunaayo.
Aad iyo si fiican saaxiib, waa ku raaxaysanaano.
Xasla maata horta?
Xaslaha aad iyo aad, ha.
Waa ku fadhisaa caawa?
Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah.
Albaabkaa ku galaya.
Bismillah, isla caawa ka bilaabaabe.
Isla caawa waxaa leedahay suxuriga dhigaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsanta, hambaliyo. Haye. Waayahay, markaan waxaa siinaya qaybqaataha kale xiga, magacaaga?
Magaca waa Ducaale Cumar Saciid. Ducaale Cumar Saciid.
Ducaale, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Laba lambaraa baxday, lambar 1 iyo lambar 5. Hal lambar
Lambar 6 wataa.
Lambar 6 waxaa markaasi ku xusan: sheeg ciyaaryahan kula guulaystay koobka Champions League laba xilciyaareed oo kala duwan, laba kooxood oo kala duwan, laba xilciyaareed oo kala duwan wuxuu la qaaday laba koox, weliba laba xilciyaareed oo isku xigto waaye.
Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo, ciyaaryahanka waa Samuel Eto'o. Kooxaha ula qaadan waa Barcelona iyo Inter Milan.
Sanadaha ma xasuustaa?
2009-kii iyo 2010-kii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna ku guulaystay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaysatay caanaha Xilwa oo Xayaat Market ay kugu tala gashay, waana caano markaasi tayo leh. Soo aragtaa?
Aad u weyn. Waxaan jeclahay caanaha inaan maanta aan ku afuro. Waa u mahad celinayaa Astaan Sports iyo Xayaat Market labadaba. Waa
Carruur ma ku jirtaa?
Maya, maya.
Adaa iskaabulaa?
Aroos cusub ahay.
Warka waa ku anficaysaa caawa, isla caawa laga bilaabo isku nafaqey, soon dambana ma ku qabanaya. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaa markaas siinaya ka qaybqaataha xiga, magacaaga?
Magacayga Cali Qaasim Cumar.
Cali Xasan Cumar. Caliyo, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa iyo 7, iyadoo saddex lambar ay baxeen, sida lambar 6, lambar 5 iyo lambar 1. Hay, hal lambar labood.
Lambar ku dambeeya, lambar 7.
Lambarka toddobaad. Lambar 7 waxaa markaasi ku xusan waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa aabbihii dhalay Xafsa oo ka mid ahayd haweenkii uu qabay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Igu celi.
Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa aabbihii dhalay Xafsa oo ka mid ahayd habeenkii uu qabay nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Laa, taas ma hayo, taas ma hayo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijkaan ku guda jirnaa. Markan waxaan siinayaa ka qaybqaataha kale xiga, magacaaga?
Saciid Cabdullaahi Ibraahim.
Saciidow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Lambarada qaar way baxeen, sida lambar 1 iyo lambar 5 iyo lambar sidoo kale lambar 6na waa uu baxay. Hal lambar labood.
7.
7 waxaa lagaa rabaa sheeg Xafsa oo ka mid ahayd gabdhihii markaasi uu nabiga markaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu qabay, aabbihii dhalay gabadha.
Cumar bin Khadaab.
Ya?
Cumar bin Khadaab.
Mubta?
Haa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii ahayd waxaa sheegtaa Xafse oo markaa aabbihii dhalay Xafse oo ka mid ah haweenkii markaasi nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu qabay waa Cumar bin Khadaab. Jawaabta saxda waad heleeshay. Magacaygu celi.
Saciid.
Saciid, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaad ku guulaysatay hadiyaddan qaaliga ah. Ma taqaanaa?
Kuukar.
Kuukar moo? Waaya, waa kuukar waaye oo lagu kariyo cuntada. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambali.
Ma qaadi kartaa?
Aad baa mahadsantahay.
Ma qaadi kartaa?
Yaa.
Ma qaadi kartaa?
Haa.
Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qaybqaataha kale xiga, magacaaga?
Mo Qaasim. Maxamed Qaasim.
Maxamed Qaasim. Waayo, Maxamed Qaasim, dabcan su'aalaha lambarada waa 1 ilaa iyo 7, iyadoo lambar markaasi kala duwan ay baxeen, sida lambar 5 waa u baxay, lambar 1 waa u baxay, lambarka markaasi sidoo kale lixaadna waa u baxay. Haya, lambar labood.
Nambar 4.
Lambar 4. Lambar 4 waxaa markaasi ku xusan: waxaad sheegtaa maxaa loo yaqaanaa ninka hore aan u guursan, hore u guursan waayo ee guurka ka daaho. Waxaa lagaa rabaa waxaa loo yaqaan ninka hore u guursan waayo ee da'diisana aad u sii weyn tahay ee guurka ka daaho, waxaa loo yaqaana lagaa rabaa.
Waxaa loo yaqaanaa tan waa haybe. Waa haybe i wareegsoosaa. Goobna ma dhihi karee, waxaa la dhihi karaa maaha.
Waxaa haddaan isku dayo.
Haye, weli ma wareegsanaysaa?
Aa.
Haye, joojiye baasha wareegsanaysa, jooji markaan. Haye, haye, Ya doob waaya, waa mahadsantaa isku dagaaga.
Okay. Doob. Doob.
Ma aadan ka jawaabin. Ya waa qaladaha doobka ninka dhalinyarada la waa macnaa adee camal waa.
Aa, sax sax.
Waa hagaag, markan waxaan siin doonaa ka qaybqaataha kale xiga. Magacaaga?
100.
Boqol. Haye boqol, magacaaga dhammaystirana ka rabaa.
100 boy boss.
Ya.
100 boy boss.
Boqol Boqol boy boss, magaca dhammaystiran miya?
Boy boss. Haa.
Aba boy la.
Haa.
Ya, haye, waa gartay. Boqol, maxaa lagugu bixiyey?
Ista firfircoonaan oo asxaabta fircooni ahaanay igu bixiyeen 100.
Ya,
Asxaabta ii baxsadeen.
kaamniinta maa lagugu qarinayaa?
Haa.
Okay, waaya boqolow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Afar lambaraa baxday, hal lambar labood.
7.
7 waa la qaatay. Lambarada baxay waa 7, 5 waa u baxay, lambar 6 sidoo kale waa la qaatay. Ya, saddex maa.
3, 3.
Okay, waaya, lambarka saddexaad ee barnaamijka, waxaad sheegtaa gobol ka mid ah gobollada dalka haddii xarafka hore laga reebo noqonaya waddan.
Gobol ka mid ah gobollada haddii laga reebo xaraf noqonayo waddan.
Waxaa lagaa rabaa gobol ka mid ah gobollada dalka oo haddii xarafka ugu horeeya laga reebo, xarafkaas haddii laga reebo waddan uu noqonaa. Xarafka ugu horreeya haddii laga reebo gobolkaas waddan uu noqonaa.
Waa.
Haa, gobolkee waa gobolkaas? Haye
Hal daqiiqa yaa.
boqol, hal daqiiq waa badan tahay.
Hal sitin.
Hal sekena. Haye, waa la joogaa hal sekena. Haye,
Toban miyaa no.
haa, gobol waay.
Hargeyso.
Hargeysa miya?
Hargeysa.
Haada haddii laga bixi maxay noqonaya?
Tiiso.
Ya, geeso waddan miya?
Tiiso.
Boqoloo ciddigu islaam. Haye, waa baahsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo maanta markaasi soo gaaray degmada Yaaqshid. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataan. Magacaaga?
Asalaamu calaykum walaal, magacayga waa Asad Cabdirashiid Axmed, Astaan TV waan salaama walaal Najiib, adina ku salaamaya, barnaamijka waa ku dhowa.
Waaya, waxaan kaa rabnaa dabcan su'aalo badan halkaa yaal, ilaa iyo 7 lambar waaye, afar lambar waaye baxday, waxaa soo haray saddex lambar oo qura. Hal lambar labood.
Nambarada soo haray ma ii sheegi kartaa?
Lambarada soo haray haddaan kuu sheego waxaa ka mid ah lambar 3, sidoo kale lambar 2, iyo waxaa markaasi
Iska dhaaf, saddexdaan la haray.
ya lambar 3 maa qabsatay?
Nambar 3.
Okay, lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa markaasi uu leeyahay, waxaad sheegtaa gobol ka mid ah gobollada dalka haddii xarafka hore laga reebo naqanaya magaca waddan.
Xarafka horaa laga reeba magaca waddan noqonaa. Gobolka Hiiraan waa.
Haye, haddii ra'da laga reebo, haada haddii laga reebo.
Iiraan oo noqaa waa waddan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay.
Idinkana waa mahadsantihiin TV. Waa markii labaad oo hadiyad aan ka qaadanayo.
Markii labaad miya?
Haa, soonkii horena waa ka qaatay.
Okay.
Astaan waa salaama iyo Xayaat Market oo ayadana taabagelinayso. Waa salaamantiin idinkoo dhan.
Asad, dabcan hore waxaa tirada ka hor ku guulaystay, mar labaadna ku guulaysatay, hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa idinka guddoomay. Waa mahadsantihiin Astaan TV iyo Haa, receiverka iyo birtan waa laysiiyey.
Rasiifarkii Astaan waa lagu siiyey.
Waa soo dhaweynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, weli markaa barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, iyadoo qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay. Laba lambar oo qura ayaa markaa soo hartay. Magacaaga?
Xanaa Ismaaciil Xasan.
Anaa gabadhii ugu horreysay maanta barnaamijkaa tahay.
Thank you so much. Ku dhawaa Astaan TV.
Dadka waa yaabi lahaa, waxay dhihi lahaayeen reer Yaaqshiid gabdho ma laha miyaa is dhihi lahaayeen.
Ah, sax, ana bajaaja saarnaaybo markaan iyo arkay bacda oo farxay, waxaa dhahay Astaan waa ka qayb galaabo. Maadaama ayaantaanayt rag le u badnaaybo, gabar dhan maba ku arkinbo.
Waayahay, marka diyaar hataa soomaan.
Marka okay.
Laba lambar oo qura ayaa markaasi hartay. Lambarada hare waa lambar 2 iyo lambar 4. Hal lambar labood.
4.
Lambar 4. Okay, lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan, waxaad sheegtaa maxaa loo yaqaanaa ninka horey aan u guursan ee guurka ka daaho. Ninkaan horey u guursan ee guurka ka daaho maxaa loo yaqaanaa?
Ninka hore u guursan oo guurka ka daamaano doob iskaabule.
May ninkan guur dhan waa ka daahay, horena uma guursan. Macnaha doob waa iska markuu iska daayir yaa mogtahay dhalinyarada.
Oo weli guursa maahino.
Oo weynaado, haa.
Guur waxaa lahaa ii sheeg. Doob daahe. Doob daahe.
Doob daamaa laha. Waayo erbixin cusub waaye, laakiin ma haysid ya. Waa mahadsan tahay. Waayahay, markan waxaan siinaya ka qaybqaataha kale xiga. Weli laba lambar ayaa noo hartay. Reer Yaaqshid ayay maanta u shidan tahay. Soo dhowo, magacaaga?
Ciise Xuseen Cawaale. Ciise Xuseen Cawaale.
Ciise, laba lambaraa soo hartay, lambar 2 iyo lambar 4, hal lambar labood.
Lambar afaraan taagana.
Lambar 4 aa taagan tahay. Waxaa lagaa rabaa, waxaa sheegtaa ninka aan horay u soo guursan ee guurka ka daaha wax loo yaqaan.
Haddaan isku dayo, doob raagaa loo yaqaanaa. Doob raagi.
Doob raagay. Haa, waaya, waa mahadsan tahay. Maadan garan.
Haddaan mar labaad isku dayo, 30 jirseeda guudana way dhahaan markii qofka uu da'da uu doob uu ka daaho horta.
Doobnimada waa ilaa dhalinyarada soo maa, markii intaa laga sii baxo qofka 30 kor u dhaafo, 40 kor u dhaafo, waxaa xilligaas isna uusan guursan weligiis.
Wallaahi waa horta magacyadu way badan yihiin. Germadooba wuu jiraa, doob germadooba waa la dhahaa, yaa futukutuurehereed waa dhahaan, futukutuurehereed xataa waa dhahaan oo way badan tahay. Marka kulley hadda aniga doob raagay wax kale uma haayo.
Waa mahadsantahay isku daygaaga, ma aadan garan. Waayahay, barnaamijka qaybaha dambe ayaa soo gaarnay, maadaama labada lambar ee hadda markaasi aan dadweynaha weydiinay ay qaarkood ka jawaabi waayeen. Waxaa markaan aan doorbidi doonaa in markaa aan kala bedelno labada lambarba. Waa lambar 2 iyo lambar 4. Su'aalo kale markaas aan booskoodan ku buuxin doonaa. Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga, bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Qaanso.
Ay, Cabdiraxmaan, lambarada waa 2 iyo 4, hal lambar labood.
Waxaa waay?
Lambar 2 iyo lambar 4 mid la qabso.
Okay, waa iga bedeshay maood labada lambar.
Su'aali waa bedelmi, haa.
Okay, lambar 2 iyo lambar 4. Waxaan qabsaday lambar 2.
Waayahay, lambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magac gabar oo haddii hore loo akhriyay, haddii hore gadaal loo akhriyo, labada isku mid uu yahay.
Ya?
Waxaa lagaa rabaa magac gabar haddii gadaal loo akhriyo, haddii hore loo akhriyo isku mid uu yahay.
Haddii micnaha gadaal loo akhriyo, haddii hore loo akhriyo isku mid.
Isku mid labaa magacaas, waana magac gabar waay. Hore iyo gadaal haddii loo akhriyo. Haye.
Haddaad ku dayo waa Luul. Luul.
Muubtaa?
Haa.
Ha, okay. Waaya, hambalyaan ku leeyahay, waadna ku guulaystay hadiidaas. Waa hagaag, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa markaasi aan soo gaarnay. Waxaana uu hadda ka jawaabay qofka hadda ugu dambeeya uu ahaa magac gabar oo horey gadaal haddii loo akhriyay isku mid ay tahay. Waa uu ka jawaabay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaystay hadiyaddan. Waana waa ujeedaa soo ma? Waa mashiin waaye, wuxuu ku shiidayaa qudaarta, afakaadhaha ha noqoto iyo waxyaabaha kale markaasi la xidhiidha, barandhada, waxyaabaha noocaas adiga ayaa lagu shiidan karaa.
Okay, waa mahadsantaha, aad iyo aad waa mahadsantaha macaan. Waxaan hadiid ahaan anina ugu sii wareeji doonaa yar laaya Hanad. Yar Hanad laaya hadiid ahaan ugu soo wareeji doonaa aniga gedan.
Saaxiibkaa miya?
Haa, saaxiibkey waaye. Waxaa waaye hadda dhow guursaday. Marka waxaa waaye hadda dhow guursaday, waxaa waaye marka qalabka oo soonka ka dhigaa dhihi laaya.
Ay kaamil fiir, haye. Marka saaxiibkaaga ugu deeqday, nin la janaataa horta oo deeqsi ah, maadaama saaxiibkaaga soo xasustay inuu goordhow guursaday, alaabtaanay ka maqan tahay.
Haa, Hanad aa la hanad intaa ka salaamaa.
Anada waa ku salaaminaya. Yaaqshiid ma degan yahay?
Yaaqshiid degan yahaa. Hanad Nuur Maxamuud aa la Yaaqshiid degan yahaa.
Xaafadee? Gaaraan xaafadee?
Xaafadda Jungale.
Hanad reer Jungal, alaabtaadaa lagu soo qaaday, hambalyaan ku leeyahay adigana guurkaaga. Hay, mahadsanid. Waa hagaag, waa yahay, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Hal lambar oo qura ayaa soo haray, lambarka afraad oo markii hore su'aal hore ku jirtay, laakiin markaan waa ka bedelay maadaama reer Yaaqshid ya
Ciyaalka badbaadiya yaqshidalaa badbaadiya.
tii afraada dhowr qofaa dhahday, maraday ka dhacday, laba qofaa hortaa dhahday.
Anaa celiya xaafadda anaa jooga.
Adama celinaya su'aasha hore madala miya?
Haa. Maya.
Ma haysaa?
Haa.
Waayahay, lajakan wuxuu leeyahay su'aal hore aan bedel rabay oo maadaama reer Yaaqshid ay ku wareereen, laakiin haddaan u bedeli doonnaa. Laakiin maadaama ninka odaga uu leeyahay yaa lii bedelin oo isna ku adkeysanayo, waan u cimaamadeena, waxaan siin doonnaa in isna uu ka jawaabo. Haddii waddadii hore uu maro arki doono, ama haddii markaa uu su'aasha uu haleelo. Su'aashan waxay markaasi ay tahay, waxaa sheegtaa sheeg qof aan markaasi horay aan u soo guursan, horay uma soo guursan qofkan, guurkiina wuu ka daahay. Maxaa loo yaqaanaa qofkaas?
Qaamuus alla.
Ya qaamus baa lahaa.
Qaamuus.
Lajan, waa mahadsantaa, isku dagaaga ma haysid. Waayahay, weli barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Hal lambaraa soo hara, laakiin lambarkaas waa lagu wareersan yahay.
Hadda qofkii ugu dambeeyey amaba ka qayb qaatay ugu dambeeyey wuxuu dhahay ii dhaaf marka anaa Yaaqshiid difaacayo, isna ma uusan helelin. Gabar ayaa markaan soo istaagto oo reer Yaaqshiid iyadana haddii difaaci doonto su-aasha hala bedelo ama yaa la bedelan?
Waa bedelay, waa iga bedelay.
Ay, magacaagii sheeg.
Iimaan, Iimaan.
Iimaan maxaa lagu daraa?
Iimaan Ismaaciil Xasan.
Iimaan Ismaaciil. Waayahay, waa laga bedelaa. Su-aashan waxaa markaasi ay tahay, waxaad sheegtaa magac waxaa lagaa rabaa oo lix xaraf ka kooban, waa magac nimeed, lix xaraf uu ka kooban yahay. Saddexda hore waa wax dadka cuna oo laga baqo, halis ah. Saddexda dambena waa wax dadka ay cunaan. Magacaas muxuu yahay?
Maslax. Maslax.
Ma hubtaa?
Waa huwa.
Haye, noo kala sharca marka.
Mas waaye, maska bah dadkuu cunaa, laxna dadka waa cunaa, soo maaha?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaana way ka jawaabtay, hambaliya ayaan leeyahay, waana ku guulaystay hadiyaddaas. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, hadiyaddan ayaad ku guulaystay, waana receiverka Astaan oo TV ayaad ku guulaystay. Sawirta.
Aadaa u mahadsantihiin. Inkastoo ay Astaan nagu jirto aa mar walba idin daawano, marar badanaa idin daawada, soomo badanaa idin daawada, haddana aada uga faraxsanaa inaan ka qayb ka noqdo muuqaalkan.
Aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, halka ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii How Hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Maantana waxaa markaasi booqashada ay ahayd degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Inta aynu barnaamij caynkan oo kalena ku kulmi doonno habeen dambaan oo ballan ah, Ramadaan kariim.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkee.